Farxiye Maxamed Ibraahim Kabayare oo ah fanaanad Soomaaliyeed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabatay, iyada oo garoonka diyaaradaha ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamanka Soomaaliya, dadweyne kala duwan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale barbaarta Gaashaaman. Markii ay diyaaradda ka soo degtay, Farxiye Maxamed Kabayare ayaa mid mid gacanta ugu qaaday dadkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyada oo wejigeeda laga dheehanaya dareen farxadeed. Farxiye Maxamed Ibraahim Kabayare oo saxaafadda kula hadashay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabato, iyada oo sheegtay in 20-ka bishan ay qabanayso show ay ku soo bandhigayso heesaheeda kala duwan. Fanaanada Farxiye Kabayare ayaa dhanka kale sheegtay in ay qaadi doonto heeso guubaaba oo ay ugu talagashay ciidanka xoogga dalka iyo heeso ay u qaadayso garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho.
Wallahi qorshahaygu waxaa waaye inaan soo booqdo dalkayga iyo dadkayga, aan waqti la qaato, waddankana arko, Xamarna dee aan ku raaxaysto, waa waddankaygii, intaasaan ka maqnaa. Waxaa meeshan igu casuumay halkan oo walaalahay CCD ayaa halkan igu casuumay, hay-adda CCD ayaa casuumaadda ii soo dirtay oo i keentay halkan. Anigana muddo ayaan rabay inaan imaado, laakiin maanta ayaa Ilaahay qoray inaan imaado. Waa ku faraxsanahay Xamar inaan imid. Waxaan u mahad celinayaa barbaarta Gaashaaman, shacabweynaha gobolka Banaadir, degmo kasto ay ka yimaadeen. Thank you very much, guys. Kulligan waa idin mahad celinaya, aadaan u faraxsanahay. Dee messagekaan u diraayo waa inaan kulligood keeno. Messagekaan diraayo weliba waxay inta ka arkaan ay ku imaahayaan.
Insha Allah.
Fahamtay?
Waa tahay.
Marka aadaan u faraxsanahay, maasha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa
I'm happy, I'm so happy. Shacabkayga, taageerayaashayda reer Muqdisho, waxaan ugu hambalyaynaa maanta inaan joogo 20-ga bishan aan isla baashaalayno City Plaza, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Heesa badanaa sidaa hees loogu talagalay ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan ugu soo talagalay iyo hees Aadan Cadde Airport u dhaho.
Fanaanada Farxiye Maxamed Ibraahim Kabayare ayaa qayb ka noqonaysa fanaaniin dhowra oo sannadihii dambe dalka dib ugu soo laabanayay, taasi oo muujinaysa in ammaanka magaalada Muqdisho xilligani la isku hadlay karo, waxaana u sabab ah ciidanka ammaanka dalka oo xaqiijiyey ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mustaf Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.